Degadeer, degadeer, degadeero.
Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa galay maalinkii sagaalaad. Halkani waa Gabiiley. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga ayaana saaka arooryadii hore socod luga ku marayay jidadka waaweyn oo halbowla oo ah magaalada Gabiiley. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaana bulshada reer Gabiiley kala soo qayb galay dabaaldega maalinkani. Fagaaraha khayryada oo loo aasteeyey ku kulanka mas-uuliyiinta xisbiga iyo bulshada taageerayaasha waa xisbigaasi oo ay bulshada isugu soo biyo shubteen ayaanay mas-uuliyiintu kala hadleen.
Madaxweyne, ha noqonin sidii madaxweynayaashii kursiga eeday ee isku adkeeyey. Waxaan kaaga digayaa, madaxweyne, inaad marto dariiqii Samuel Doe oo Liberia ahaa. Wixii Monrovia ka dhacayna yayna Hargeysa kaaga dhicin. Madaxweyne, waxaan kaaga digayaa dictatorkii Jean Bedel Bokassa ee Central Africa. Wixii Central Africa ka dhacayna yayna marin. Madaxweyne, waxaan kaaga digayaa kursi isku adkayntii Siyaad Barre oo kale iyo halkii au maray.
Midi waa maalinta 13 Nofembar, 13-ka bisha, waa inaynu codka loo ogaanaa xisbiga Waddani iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu u codayno. Sow sidaa iskuma ogin? Sow sidaa iskuma ogin?
Maanta Gabiley waxaa ka taagan waynu ognahay, qabiil qabiil iyo reer reer baa in laynoo kala dhiga la doonayaa. Sow qabiil qabiilka ma bedelno? Qabiil qabiilka iyo reer reerka xukuumaddu inay ku macaashto ay doonaysaynu bedelaynaa.
Teena halkaynu ognahay ku hadhay ee Kulmiye ku hadhay, markuu xaalku sidaa yahay, ilma adeerayaal, sow maaha inaynu u nasteexayno? Sow maaha inaynu ku nidhaahno, war meeshaa waxba ma yaallaane, odayga laftiisii baa quus taagane, kaalayo isbeddelka soo raaca? Waxaan leenahay, kaalayo isbeddelka soo raaca.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Gabiley, sida quruxda badan leh ay u soo baxeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sida aad maanta u soo baxdeen, maalinta doorashada ee la codeynaya 13-ka Noofembar inaad u codaysaan baa loo baahan yahay.
Dhaqaalaheennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeennii intuba waxa galay way liitaan oo way xanuunsanayaan. Halkan xisbiga Waddani wuxuu ku hayaa dhakhaatiirtii daweyn lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaad codkiina sidaa aad u soo baxdeen si ka ballaaran aad runtii u siisaan, intiina halkan iskugu soo baxdeen inaad qof qof u gaadhaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu u lahayn xisbi ahaan aynu muujinaynay dhoolatuska bannaanbaxa iyo taageerada xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Soo sidaa maaha? Waa maalintii koowaad, soo maaha? Haddaanu mas-uuliyiintiini nahay, waxay iiga mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha badan ee aad isku muujiseen. Gabiley maanta way hadlaysaa, waxay leedahay isbeddel. Gabiley maxay leedahay? Isbeddel.
Maanta waa maalin weyn, yowmul akbar, waa maalintii isbeddel doonku xuduuddiisa ku soo bandhigayay Somaliland oo dhan. Nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, inuu daaro ma oggola, daaraarta midhidh kale anna dayse ma oggoli, deemaaqdan igu mudan.
Weli Somaliland waxay lagu sheegaa inayna dowlad keliya aqoonsan caalamka ka aqoonsan. Sidaa awgeed isbeddelku waa lagama maarmaan inaan helno aqoonsi buuxa.
Waad furfurtee degadeer, sharafteeni dishee degadeer, adna waa dawaqdee degadeer, dii horaad ka hadhee degadeer, degadeer, degadeero.
Cadaalad baynu ku bedelaynaa cadaalad darro, cuqdad iyo ciil baynu ku dul bedelaynaa calool furnaan. Halkan waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley in la wadaago siyaasigan weyn Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu ku maqan yahay dana xisbiga ah, inuu maanta halkan joogay ahayd. Markaa fariintaana idin gaadhsiinaya.
Waxaan leeyahay maanta gobolka Gabiley way ismuujiyeen, waa mahadsantihiin. Ilaa saaka 8 ilaa taagneyda qorraxda idinku kulul, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan soo dhaweynayaa wafdigeenna sharafta le ee qaayaha leh, madaxweynaheena mustaqbalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ayaa soo dhaweynaya iyagana.
Musharaxa madaxweynuhuna wuxuu tegayaa Berberuu tegayaa, Berberuu ku socdaa. Dhammaan wuxuu doonayaa Inuu kala qayb galo dadkiisa ku faraxsan ee soo dhoweynaya, inuu kala qayb galo u baahan yahay. Hadda Boora buu ka yimiday, cadceeddaa taagneydeenna waan inaga raaligelinaa shacabka reer Gabiley.
Waa taariikhda qoraysa oo maalintii ugu horraysay ee soo baxa xisbiga Waddani ee kambeynka waxay muujisay Gabiley haddii uu Kulmiya ahaa ka ku tashada ee ku xisaabtama Gabiley, 7dii sannadood way dhammaanayaan. Wixii uu Gabiley u geystay iyo wuxuu qabtayna waa la xisaabtamayaa.
Xukuumaddii aynu doorannay way shaqayn kari weyse, howlgab bay noqotay. Soomaaliduna dhaqankeedu waxa weeye wixii aan shaqaynayn in la bedelo, soo sidaas maaha? Insha Allah waxaynu bedelaynaa 7 sanoo fadhiidnimo ah, 7 sanoo caburin ah iyo cabsigelin, 7 sano oo qaybin bulsho ah, 7 sano oo Somaliland lumisay kalsoonidii caalamka, 7 sannadood oo shacbigu xukuumadda kalsoonidii ku qabay lumiyey. Insha Allahu isbeddelkaa Ilahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba inooga dhigo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.